Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinteena mudan, meel walba joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaanu idinku soo koobi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dunida kubadda cagta. Waxaanu joognaa magaalada Maka, Madiina Almunawara, iyadoona qabriga nebiga maanta aan soo baaqday, alxamdulilah. Haddan waxay noqon doontaa safarkayga mid waanu dib ugu noqon doono magaalada Jidda, insha Allah. Waxaanu isku dayi doonaa muuqaalkan intaan safarkaasi gelin in aan idinkugu soo koobo waxyaabaha ugu waaweyn ee kubadda cagta marka la fiiriyo wararkii ugu dambeeyey ee laga hadlayo kubadda cagta iyo weliba waxyaabo kale oo ku saabsan kubadda cagta. Wararka ugu waaweynaa maanta haddii aanu dul marno, waxaa ka mid ah wararka xiisaha leh ee dunida si weyn lagu wada sugayo, kuwa suuqa kale iibsiga iyo weliba kuwo kale oo aanu dhihi karin waxay yihiin kuwa xamaasad lahaa, islamarkaana wax badan layska weydiinayo maanta. Haddii aanu ku bilowno, xidiga caanka ee Thiago Silva ayaa isagu wuxuu ka hadlay xidiga dhaliisha badan loo jeedinayo ee Philippe Coutinho. Dabcan Coutinho waad ogtihiin oo waa taqaanaan, wax badan waxaa la dhaliilayaa xaaladiisa iyo weliba sida uu isagu loogu dhaliilayo tayada heerkiisa hooseeya kooxda kubadda cagta Barcelona. In badan oo ka mid ah cushaaqda kubadda cagta Blaugrana iyo weliba mas-uuliyiinta iyo weliba xubno kale waxay iyagu intooda badanba tilmaamayeen in adiga kubadda cagta Barcelona xidigan uu ku fashilmay, laakiin marka uu ciyaaraya xulka qaranka wadanka Brazil waxaanu aragnay tayo ka duwan, islamarkaana xidiga uu isku dayo sameynaya, islamarkaana mar waliba kubadda uu meel gaarsiinayo. Sida daraaddeed Thiago Silva ayaa isagu ammaanay xidiga xulka qaranka Bortuqiiska, waa Brazil, ninka caanka ee Philippe Coutinho nadiga Blaugrana u ciyaaray, isagoo sheegay dhoola cadayntii uu ka waayey nadiga kubadda cagta Barcelona xidigan inuu ka helayo kooxda kubadda cagta ee xulka qaranka Seleção. Haddaba haddii aanu eegno wararka kale ee suuqa kale iibsiga, Ruben Dias waa taqaanaan, xidiga difaaca ee Benfica isagu u ciyaaray. Xidigan laba naadi ayaa isagu xidigan ku dagaalamaya. Labada xidig waxay yihiin laba naadi ayaa dagaal adag iyagu isugu jira sidii xidigan iyagu kula wareegi lahaayeen, waa naadiyada Manchester United iyo weliba naadiga kale ee Real Madrid. Waxaa la tilmaamaya xidigan mid kastaba inay ka gudbinayso lacag ku dhow 60 milyan oo geniga sterlinka, taasoo keentay marka koox kastaba in isku dayo ay sameynayso, islamarkaana ay doonayso xidigan safkeeda inay ku adkaysto. Laakiin xidiga waxaa la tilmaamaya isagu ilaa hadda inuusan cadaynin halka uu qaban doono. Wararka qaar ayaa waxay sheegayaan mararka qaar in Manchester United ku dhoweyd heshiiska. Sidoo kale warar kale waxay tilmaamayeen kooxda kubadda cagta ee Real Madrid in iyadu heshiiska ay ku dhoweyd, laakiin waxaasoo idil waxay yihiin warar la iska tilmaamay, islamarkaana ah saadaal ama warar iyadu macquulka u dhow, laakiin ilaa hadda aysan ahayn war rasmiya. Haddaba warar kale waxaa ka mid ah xidiga Fernando Bruno, xidiga caanka ee nadiga kubadda cagta ee Sporting Lisbon isagu ciyaaro, ayaa waxaa la filaya ninkan inuu isaga tago, islamarkaana uu ku biiro nadiga kubadda cagta ee Liverpool. Xidigan sheekadiisu maalmahan way soo socotay, islamarkaana waxaa la tilmaamayay in kooxo dhowr uu ku biiri karo. Wararka qaar ayaa waxay tilmaamayeen kooxda kubadda cagta Manchester, iyadoo xitaa baraha bulshada, gaar ahaan kuwa Ingiriiska qaarkood, iyagoo lagu baahiyey, islamarkaana la tilmaamayo xidigan isagu inuu ku biiri karo kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Laakiin waxaasoo idil ilaa hadda waxay ahaayeen kuwa fashilmay oo iyadu aan waxba ka soconin. Intaa wixii ka dambeeyey waxay noqotay kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa warar kale ay soo baxeen. Haddana waxaa la tilmaamaya Liverpool inuu ku dhow yahay, laakiin ma jiro koox heshiis rasmiya la gaartay oo xidigan suurtagal ay tahay safkeeda inuu ku biiri karo. Waxaasoo idil waxay yihiin keliya koox kastaba mid iyadoo ay ku sheeganayso, islamarkaana taageerayaasheedu iyagu ay kusoo jiidanayso, laakiin ilaa hadda ma jiro war rasmi oo ku saabsan xidiga caanka ee Bruno isagu inuu ku biirayo Liverpool amaba kooxda kubadda cagta Manchester United. Laakiin wararka qaar ayaa waxay tilmaamayaan Bruno inuu ku biirayo kooxda kubadda cagta Liverpool. Ilaa hadda ma cadda warkaasi. Sidoo kale mushkilad ayaa jirta oo xidiga caanka ee Mendy kooxda kubadda cagta Real Madrid isagu heshiiska muxuu uga gudbi waayey? Xidigan waa dambeed bidix, islamarkaana waxaa la doonayay booska Marcelo isagu in laga ciyaarsiiyo. Wararka qaar ayaa waxay tilmaamayeen naadiga kubadda cagta Real Madrid ay ku guuleystay, islamarkaana heshiiskiisu ay soo gabagabaysay. Xidigan ayaa noqon lahaa heshiiskii saddexaad. Mar qura ayaa waxay ahayd warbaahinta oo idil mid hadal haysay, iyadoona la tilmaamaya xidigan in uu noqday Madridista. Warar kale ayaa waxay soo baxeen kadib markii Hazard kooxda ay la wareegtay in saacadaha soo aadan tijaabada caafimaadka uu mari doono. Haddana mar qura ayay sheekadiisu istaagtay xidiga caanka ee Mendy. Sababta ayaa la isweydiiyey, maxaa sababay ayaa wararka qaar iyagu la leeyahay. Marka ugu horeysa waxyaaba dhowr ayaa la tilmaamaya inay sabab u ahaayeen. Marka ugu horeysa, nadiga kubadda cagta ee Lyon markii hore waxay ahayd mid iyadu beenisay in nadiga kubadda cagta Real Madrid heshiis la gaartay. Haddana Wararku waa ay sii xoogeystay, mar kale ayay sheekadu soo laabatay oo waxaa la tilmaamay nadiga kubadda cagta ee Real, waa nadiga Real iyadu heshiis inay la gaartay. Haatan waxaa la leeyahay xidigan waa Madridista, laakiin heer xitaa wararkaas waxay gaareen in xidiga tijaabada waqtiga caafimaadka uu ka gudbayo iyadoo laga hadlo. Laakiin mushkiladda ugu weyn ee haatan heshiiska burburin karta ayaa waxay tahay xidigan inuu tijaabadii caafimaadka ku dhacay. Wararkaas ayaa la tilmaamaya, islamarkaana haatan waxaa leeyahay xidigan tijaabadii caafimaadka ayuu ku dhacay. Taa waxay keentay marka in mar kale dib lagu celin doono tijaabada caafimaadka, haddii uu isagu ku dhacana ay keeni doonto heshiiska inuu burburo. Xidigu waa sax dambeed, xidiga bidix oo cajiiba, islamarkaana la doonayo booska Marcel naga ciyaarsiiyo. Sidoo kale wararka qaar ayaa waxay tilmaamayaan nadiga kubadda cagta ee Barcelona in xidigan markii hore ay si weyn u dooneysa, laakiin nadiga kubadda cagta ee Real oo si xoogan usoo gashay, islamarkaana lacagaha lagu doonayo xidigan, maadaama iyadu miiska ay saareyso, iyadu ayaa ugu dhow in xidigan uu ku biiro. Marka haddii tijaabada caafimaadka lagu celiyo, waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta Real Madrid mar kale xidiga caanka ee Mendy safkeeda ayuu noqon doonaa. Tafaasiil dheeraada ayaa laga bixinaya xidiga caanka Matthijs de Ligt, isagu xidigan qaabka kooxda kubadda cagta ee Juventus, gaar ahaan Sarukh Madera, isagoo uga dalbaday inuu safkeeda kusoo biiro. Waxaan ognahay Sarukh Madera Cristiano in wax badan kooxda kubadda cagta Juventus uu la qabtay. Juventus dabcan markii uu yimid wax badan ayuu sameeyey marka laga hadlayo tay ahaan markaad fiirisid. Sidoo kale wuxuu wax badan ka bedelay xitaa kooxda isku dayadeeda taatik ahaan marka laga hadlayo, waxyaabo badan oo rikoore ahaa. Laakiin waxaasoo idil waxaa isweydiin mudan xidigan xusuusta ah xulka qaranka wadanka Bortugiiskana u dhashay, isagu doorka uu isagu ka leeyahay kooxda kubadda cagta ee Juventus iyo sida dhaqaalaheeda u kordhiyay. Waxaa la ogyahay in maaliyadihii ugu badnaa laga iibsaday, dhaqaalihii ugu badnaa iyadoo ay kasoo xaroodeen. Sidoo kale ninkan waxyaaba cajiiba ayaa sidoo kale isagu lagu xasuustaa oo naadiga kubadda cagta Juventus uu ku hogaamiyey. Laakiin waxaa habeenkii xalay toole ahaa muuqaal isagu soo qabtay, islamarkaana kaamirooyinku ay soo qabteen xidiga Matthijs de Ligt iyo weliba xidigan oo iyagu sheekeysanaya, islamarkaana sheekadooda ayaa tafaasiil dheeraada laga bixiyey. Marka ugu horeysa ninka caanka ee Matthijs de Ligt ayaa isagu qoslay, laakiin Ronaldo ayaa weydiiyey, wuxuu yidhi: "Miyaad Juventus kusoo biiraysaa mise?" Warkaasi wuxuu keenay marka mid isagu la yaabay xidiga Matthijs de Ligt. Wuxuu yidhi: "Warkaasi wuxuu ahaa mid aan la yaabay marka la fiiriyo, haddana markii xigay waxaan isku dayay inaan diradda saaro oo aan isku dayo in iyadu aan wadahadal sameeyo ama aan dhegeysto wixii uu sheegay. Ugu dambeyn markii aan dhegeystay," ayuu yidhi, waxa uu isagu xidigan ahaa markii ugu dambeysay xidiga mid ku dadaalayay in uu igu qanciyo in nadiga kubadda cagta Juventus aanu kusoo biro. Marka macnaha waxay tahay kooxda kubadda cagta Juventus xidigan waa ay dooneysaa, Ronaldona waxay ahayd waddo loo maray, maadaama Ronaldo magac weyn ku leeyahay dunida kubadda cagta, xidigan si uga dhaadhiciyo. Marka nadiga kubadda cagta ee Juventus iyadu waxay shukaansi xalay tole Ronaldo uu ku sameeyey xidigan Matthijs de Ligt sidii safkeeda u keeni lahaa. Wararkaas oo idil waxay ka mid ahaayeen kuwa ugu waaweynaa maanta dunida kubadda cagta. Sidoo kale waxaa la isweydiinayaa xulka qaranka wadanka Brazil saameynta uu ku yeelan doono dhaawaca, maadaama isagu Neymar ay waayeen, islamarkaana xulka muhiim u ahaa, saameyn adag ayay ku yeelan doontaa. Wararka qaarna waxay tilmaamayaan xidigan in isagu xitaa ay adag tahay in heerkii lagu yaqiino uu kusoo bilowdo xilciyaareedka soo socda, sababo ku aadan dhaawac culus ee gaaray. Tafaasiisha heshiiskaasi haddii halkaa aan uga gudubno, waxaa la tilmaamaya xidiga caanka Griezmann isagu waxaa la leeyahay xidigan adiga kubadda cagta ee Barcelona ayuu isagu ku biiri karaa. Warar kale ayaa waxay tilmaamayaan xidigan isagu in adiga kubadda cagta ee PSG uu ku biiri karo. Kuwo kale hore waxay u tilmaamayeen kooxda kubadda cagta ee Manchester United xidiga inuu ku biiri karo. Waxaasoo idil macnaha waxay tahay xaaladda kooxda kubadda cagta Manchester oo aada u liidata, iyo weliba kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain iyadoo xidigan si weyn u dooneysay, iyo nadiga kubadda cagta Barcelona oo iyadoo jahwareersaneed oo xidigan rabta. Laakiin waxaa isweydiinta mudan waxay tahay, maxay tahay saameynta intaa la eg ee hadalkan xidigan mar waliba marba isku bedelayo? Hadda wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in nadiga kubadda cagta Paris Saint-Germain ay la dagaalamayso kooxda kubadda cagta Barcelona, islamarkaana ay dooneyso xidigan inay la wareegto, iyadoona ku qancinaysa in iyadu safkeeda ay kusoo biiriso. Xidigan wuxuu ka mid yahay kuwa ugu fiican ee ka ciyaara Yurub, iyadoo sidoo kale la ogyahay xidigan inuu yahay mid cajiiba, islamarkaana xitaa mar musharax u noqday kubadda dahabka, gaar ahaan xilciyaareedkii hore. Ninkan waxaa la tilmaamayaa naadiga kubadda cagta PSG darab inay ka gudbinayso. Isagu wuxuu sheegay ama si maldahan u xaqiijiyay xilciyaareedka dambe waan garanayaa meeshaan ka ciyaari doono, ayuu yidhi. Waxaa la leeyahay ninkan waxaa suurtagala in nadiga kubadda cagta ee PSG isagu u ciyaari karo. Sidoo kale waxaa suuragala nadiga kubadda cagta ee Barcelona u ciyaari karo. Waxaasoo idil waxay yihiin warar la tilmaamay, islamarkaana la sheegayo suurtagal inay tahay inay dhacaan.
Haddaba nadiga kubadda cagta Barcelona isku dayo badan ayay sameysay, laakiin waa la sugi doonaa ilaa iyo haatan wixii dhaca, oo ilaa iyo haatan sheekada Griezmann iyo Barcelona meelna uma dhicin, oo wararka qaar marba warba ayaa lagu sheegaya wuxuu aadi karaa xulka kooxda kubadda cagta ee Faransiiska ka dhisan ee Paris Saint-Germain iyo weliba kooxa kale. Haddaba daawadayaal, inta ayaanu ku joojinaa muuqaalkan. Fadlan waxaan ka codsanayna inaad subscribe saartaan oo sii share garaysaan saaxiibayaal. Intaanu ku kulmi doono muuqaalkan mid lamid a, salaamun min Allahi calaykum. Insha Allah safar ayaanu geli doonaa. Aad uad mahadsantihiin. Salaamun min Allahi calaykum.